Waxaynu dhegaysanay wixii ka soo baxay guddigii aynu u saaray iswaafajinta iyo isasaarka labada xeer ee doorashooyinka. Waynu dhegaysanay, waa maqlayseen. Laba arrimood baa inoo furan. Midkii aynu yeelaynana inaynu ka tashanno ama ka u codaynaynu u baahan nahay. Arrimaha wixii ay soo jeediyeen ee halkaa ku soo saareen ee labada xeer iswaafajintooda ahaa inaynu u codayno iyo inaad rabtaan in dood la geliyo, in loo codeeyo imsaa ogol.
Xubna baarlamaaniyo ciidamada la xulay xilka loo igmadayo, xaajo weliba hadale xurmayga dardaarana aan idin xantooshe, xilkasnima ku qaato, xejiya, xejiya, xejiyo waa dardaarane. Marka hore xabaashiyo xaqa lagugu leeyiyo xusuusnaada, xusuusnaada eebbeheen. Xubna baarlamaaniyo degamada la xulay xilka loo igmadayo.
Baan baa fadhiyey, 64 baa oggolaaday sida guddidu soo jeedisay in loogu wada codeeyo. 64 xildhibaan baa oggolaaday, toddobaa diiday, saddex baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasaa labada xeer loo galayaa.
Codkii xeer 91 sidan u noqday: saddex iyo waxaa fadhiyey 75, 63 baa oggolaaday, labaa diiday, sagaalna way ka aamustay, guddoomiyuhuna ma codayn. Saasuu noqday. Iminka waxaynu gelaynaa xeer saasuu ku ansaxay. Xeer number 14 baynu gelaynaa iminka. Xeer number 14 sidii guddigu u soo jeedisay in lagu ansixiyo gacanta ha taageen.
Baarlamaaniyo degamada la xulay xilka loo igmadayo, xaajo weliba hadale xurmayga dardaarana aan idin xantooshe, xilkasnima ku qaato, xejiya.
Diidan imisaa diidan? 65 way oggolaatay, sagaalna way ka aamuseen, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasuu ku ansaxay xeerkii.